Waxaasi markay dhacaan ay wax dhacaan, Ilaahay inunbuu u diraayoo uu waafajiya wax ka qabata. Marka hore horta labada sargaal ee ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahaa Gabiley oo keliya kamay dhiban, waxay ka dhinteen qaranka Somaliland, waxayna qaranka Somaliland ugu dhinteen halkaa ay joogaan innaga iyo kuwa inala mida iyo beelaha meel kasta degan ee qaranka Somaliland ku taagan ilaalintiisii halkaa u taagnaayeen. Sidaasay magaca qaranka horta ugu dhinteen. Aad iyo aad baan uga xunnahay dilkii. Horta dilkuna markaynu ummad islaama nahay waxaynu ognahay in wax walba qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Waxaan qadar Ilaahay ku dhicin qofka bini'aadmiga ah waxa looga soo dhigaa un sabab, laakiin waxaynu ognahay oo iimaankeennu ina faraya oo islaamnimadeennu ina faraysaa in wixii dhacay iyo dilka dhacay sabab looga soo dhigay qof, laakiin qadar Ilaahay ay ahayd. Hadday meel kasta joogaanna wakhtigii ogaan bay dhiman lahay. Horta Ilaahay dhammaanteen sabir yamaan naga siiyo, Ilaahay dhammaanteen sabir yamaan naga siiyo. Midna waa ballanoo meel kasta ha galee in qofkii geystay dhibtaasi in laga daba tago lasoo qabtana waa ballan weyn. Waa niman dhallinyaraa tihiin. Gabiley hadday dhismo tahay iyo hadday nabad tahayba, Gabiley saldhig nabadeed oo adag oo dadkani ay ku soo tabceen wey. Gabiley waa meeshii ugu horraysay ee dhaqdhaqaaqii SNM uu ka bilaabmay dadkan xorayntiisa bilowgii Gabiley baa. Dhismahana inaan hormood ka noqona waajib wey, sidaan awalba hormood ugu ahay. Siyaabo kala duwan baa shalay wixii dhacay runtii loo turjumay oo inagoon Khaatimo meel laynaga soo gelin weligeedna aynaan arag ayaa xalay websaydyada qaarkood waxay qorayeen Khaatumaa ka bilaabantay halkaas. Waxaynu doonanay iyo wixii loo mudaharaaday iyo waxa laynaga turjumayaana way kala duwanaadeen runtii. Markaa dhallinyarta waxaan ku waaninayaa mustaqbalkan inta yar, inta nimanka dhallinyartaa ee maanta taagan ayaa leh, kuwaasaa leh. Raadba raad wuxuu daba socdaa oo gacaniba gacan u dhiibaysaa. Waxa weeye kolba inta soo koraysa in wuxuu in laga shaqeeyo mustaqbalkooda. Wax yaroo si fudud ku bilaabay ayaa iska ballaadhan kara, dhibaato keeni kara. Dhibaatadii shalay dhacday Gabiley unbay ku dhacday, dadka reer Gabiley unbay ku dhacday. Ma cid kalaa iyay ku dhacday? Cid kale de kumay dhicin, innagunbay haddana ku dhacday. Haa, haddii hanti la boobay ay tahay, haddii cidi ay dhaawacantahay ay tahay, Gabiley unbay ku dhacday, meel kale kumay dhicin, meel kale kumay dhicin. Marka walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarta inoo dejiya dalka, inoo dejiya dalka. Kalsooni baan isku qabnaa inaynu dalkeenna wax ka dhigi karno, in mustaqbal uu hagaagi karo, kalsooni baynu ku qabnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa xaaladdu quruxda badan ee ay degan tahay, ee maantaba ay degan tahay ay ku jirto, sidaa inoogu wada. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wixii shalay dhacay way dhaceen oo loodhan maayo maxay u dhaceen waxaas, way dhacayaan oo dunyada waxaan dhicin ma jiro. Laakiin kolba intii wixii dhacay dee wax damba si aan u dhicin inta joogtunbaa unbaa wax iska weydiisa oo ka talisa oo ka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo qalbi wanaagsan baan isku ognahay. Haddii annagoo dawladdii ka tirsanoo Gebile shalay wax ka dhaceen oo nimid maantana ay sii socdaan, waxaanu noqon lahay nimo waxba qaban kari waaye. Maanta se idinkoo naan waxba qabanaynu iska deganay, markaanu noqono waxaanu odhanaa wallaahi tolkay waa naaqbaleen, waar intaa noogu hiiliya.
Israa'iil ka disho waxa weeye waa la soo dhigaa, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyaa la yidhaahdo. Waar dadka la dilay ileen ugaadh may ahayn, dad bay ka dhasheen. Soo garmis bacdama ay dad ka dhasheen in loo taabto oo la yidhaha samiriye iibaan Annagana way naga baxeen, idinkana way idiga baxeen.
Qarankana way ka baxeen.
Eheleedii baynu nahay, waxbaynu wada doonaynaa. Tuug bayna heleen, raalli ahaada tolka in la yidhaahdo oo kafankii axankii loo soo diro, kale aasta meeshaa doontan ku aasto, arrin baa meeshaas yaal, soo maaha? Laakiin haddii la yidhaahdo un inta la aaso layska aamuso, dadki maxay noqon? Dameeray noqonayaan dadku. Macnaha dowladnimadu caynkaa maaha, macnaha dowladnimadu.
Waayahay, waa waana wey. Waaye.